Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka iyo golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya guusha taariikhiga ah ee dhanka diblomaasiyadeed kadib markii dalkeenna loo doortay guddoominta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha uu wehlinayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa qalab ka fogaan aragga ah kula xidhiiray madaxa ergada Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay, Danjire Abuukar Daahir Cusmaan, oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in hogaaminta Soomaaliya ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay muujinayso ixtiraamka iyo qadarinta caalamiga ah oo uu kasbaday dalkeennu sannadihii lasoo dhaafay, taasi oo ku aadan go'aamadeenii arrimaha dibadda, aragtida siyaasadeed iyo in shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin dowladooda ayna ka go-an tahay dib u dhiska dalkooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey diblomaasiyiinta Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay soo celinta maqaamka iyo doorkii hogaamineed ee dalku uu ku lahaa caalamka, isagoo u rajeeyay ergada Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay in ay si mug leh uga soo dhalaalaan mas'uuliyadda adag ee loo doortay. Dhankiisa, Danjire Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixinta ku saabsan dadaalka ergada Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay ay ku doonayaan hirgelinta qorshaha iyo hiigsigiisa dowladda federaalka Soomaaliya sanadda 2023-ka, kaasoo ah inay dalkeena uu ku guuleysto xubinnimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo haatan codsigiisii la gudbiyey.
Runtii waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo, maxaa la yidhaahdaa, in aad ku guuleysatay madaxweyne ku-xigeenka golaha UN General Assemblyga. Runtii aada iyo aad iyaan runtii ugu faraxsanahay, waana ku hambalyanayaa. Waa guul noo soo hoyatay. Runtii waa magac runtii magaceenna oo kor aan u qaadna weeye. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay mar labaad, waana runtii dadaal aad gashay inaad u tartanto oo aad ku guuleysato jagadan, iyadoo dee runtii ay muujinayso in Soomaaliya ay nooshahay, ay runtii soo noqotay, magaceedii iyo sharafkeedii iyo sumcaddeedii soo noqotay, adigana aad runtii kaalin weyn ka qaadatay inaad aad dadaasho oo aan halkaas ka muuqanno. Runtii waa kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliya guud ahaana meelay joogto waa kaaga mahad celinaysaa dadaalka aad ku jirto oo aad u gashay in magacii Soomaaliya uu ka muuqdo Qaramada Midoobey uu ka muuqdo. Na waxaad dee kolleyba de faahfaahin aad iga siin doontaa in aan apply gareynay in aan Security Councilka 2023-da, 2024-ta aan u tartami doono oo aad file garaysay, ee nooga baahan tahay shaqo aad iyo aad u culus iyo campaign iyo dadaal badan. Laakiin inaan dee aan fakerno, inaan maxaan ku rahdaa, qorsheyno oo aan hamigaas leenahay yaa runtii horta wax weyn ah, inkastoo dee shaqo badan looga baahan yahay. Hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaya dadaalkaaga, Abukar.
Mudan madaxweyne, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan khadka Zoomkan ku wada hadlayno adiga iyo wasiirkayga Axmed Cawad oo arrintan la xiriirta doorashada naloo doortay Soomaaliya inay ka noqoto madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ama General Assemblyga. Waana guul aan isleeyahay runtii shaqa waqti badan galay oo ilaa sanad iyo bar aan ka shaqaynaynay campaignkeeda iyo sidii aan ugu guulaysan lahayn. Tartankana tartan sahlan ma ahayn, laakiin alxamdulilah dadaalkeenii iyo iska warqabkeenii waxay noo sababtay inaan xilkaas aan ku guulaysano. Xilkaana sidaas sheegtay waa markii afaraad, markii noogu dambeysana waxay ahayd 33 sano ka hor.
Insha Allah waa guuleysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad geliseen In sumcadda kor loo qaado runtii abaal ayaad ku leedihiin. Marka waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay wasiir. Noo soo duceeya, Ilaahaynu nala garab galo. Hawsha howl culus weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono hawshan shaqada galideeda, insha Allah.
Horey xilkan uu ku guulaystay Danjire Abuukar waxaa uga horreeyay Danjire Doctor Xasan Nuur Cilmi oo isagu hayay sanadii 1963-dii ilaa iyo 64-tii. Sidoo kaleeto Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Axmed Aadan Qaybe oo iyagu hayay sanadii 1979-kii ilaa sanadii 1980-kii. Sidoo kaleeto Cabdulaahi Saciid Cismaan ayaa ka mid ahaa dadkii hore xilkan Soomaaliya ugu soo matalay oo isagu hayay xilkaasi sanadihii 1986-dii ilaa iyo sanadii 1987-dii.